Ay maanta yeesheen mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa waxa ay si adag uga doodeen xeerka arrimaha bulshada. Fadhigan ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka golahaasi Siciid Jaamac Cali, ahna kusimaha guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland. Doodii mudanayaasha ayaa waxa ay u dhacday sida tan.
Saaka waxaan gelaynaa ajendihii baan dib ugu soo noqonaynaa qodobka arrimaha bulshada. Ha la isdiiwaan geliyo mudanayaasha doonaya inay ka hadlaan doodooda.
Waxaan soo jeedinayaa, mudanayaal, in wasaaraddii waxbarashada wasiirkeedii halkan inoogu yimaado si uu warbixin inooga siiyo bal halkay marayso waxbarashada, caafimaadka oo wasaarad muhiima weeyaan, wasaaradii dadka halbowlaha u ahaa wey. Inay innaga keligeed inagu koobnaato maayo, waa inaynu saddexdaba u yeedhnaa: kan biyaha u yeedhnaa, kan caafimaadka u yeedhnaa, kan waxbarashada u yeedhnaa, halkan ay yimaadaan. Marka tala la helo ayaa xog la hela. Waxaan soo jeedinayaa saddexdaba in loo yeedho.
Dirays bay leeyihiin oo markay meesha fadhiistaan waxay haykal dowladeed bay muujiyaan. Aad iyo aad baabaan uga mabsuuday taa xagga dowladnimada ka ray ahaantayda iyo caqligayga iyo indhahayga. Markaad aragto George meel fadhiya oo yunifomkii madoobaa gashan oo calaamadii Somaliland ku sawiran tahay, waabaad ku farxaysaa. Waxa ceeb dee dadkay wax u qaadayaan mar walba corruption bay wadaan, laaluush bay wadaan, balaayay wadaan. Waa dadii oo ka weentooba laaluushka iyo waxa laydin xukumee dadka caynkaasaan ku odhanaya. Intaas taasaan garsoorka ku dhaafaya. Waxbarashada, anigu waxaan arkayaa waxbarashadu haykal dowladeed unbaa meesha ku yaalla, laakiin wax kaloo ka hooseeyaa ma jiraan baan kuu sheegaya. War doolar baa dadkii laga qaadaa, sidaa hiliblaha ayaa maadad walba lacag laga qaataa, hal $20 baa maadad walba laga qaataa.
Waayo, bismi illahi raxmaan raxiim. Garsoorka, runtii garsoorku halkuu maanta marayo, intii uu jiray meel ka wanaagsan oo uu maanta marayaa ma jirto. Dhaliil maanta meel u taallo oo la taaban karaya oo lagu dhaliilayaana ma jirto. Waxay u baahan tahay dadka garsoorka inoo haya in la iyaga la ilaaliyo oo dhaqaale ahaan iyo xafiisyadooda, inkastoo imika dib habeen u socoto, waxaynu u baahannahay in iyaga la xoojiyo.
Caasimadda Hargeysa marka hadda ka hadlayno bulshada ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa Hargeysa ka hadlaynaa. Hargeysa wax ku nool 1 milyan ka badan. Foostada biyaha waxay maraysaa 20,000 oo laan, $2, haddii la helo iyo haddii la iibsan karo labadaba. Waxaan leeyahay sida tan lagu noolaan maayo, mana muuqato in biyo la helayo. War dadka kan hala raro meel biyo laha biyaha taa ku dhaafay. Marka laga hadlayo caafimaadka iyo tacliinta, haddii la sababto ka wada hadla waa lagu qaraqmaya, waa ay weeyaan. Laakiin waxaan soo qaadanaya anigu wax meel yar baan soo qaadanaya. Had iyo jeer haddii wax wanaagsan la sameeyo waa in la ammaanaa, cidda samaysana waa in lagu xusaa oo baadha lagu qoraa. Wixii dhiila ka soo kordhana waa in la sheegaa, ciddii ka mas'uulana lala xisaabtama. Waxaan tusayaa dhacday yaroo ka dhacday Burco, jaamacadda Burco, kuliyadda caafimaadka, 15 arday oo 6 sannadood in ka badan soo fadhiyey yaa imtixaan laga qaaday. 15-kii waa dhacay, 15-kiiba way dhaceen. Arrintan waxa weeyaan arrin waxbarasho oo waa jaamacad, waa arrimo caafimaad oo 15 dhakhtar baa fashilay oo dhacay, oo mid walba ka khasaaroobay, midkii walba ka khasaaroobay 6 sannadood. Haddii lasu geegeeyo 15 iyo 6 sannadood waa 90 sannadood yaa Soomaaliya khasaaray. Lama odhan karo 15-ka ardayba dambiil bay ahaayeen, waxaa bay galeen.
Waayo, waxay kusoo dhaafeen sanadkii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, kii afraad, kii shanaad, kii lixaad. Maxaa ku dhacday soo dhaafeen? Maxaa ku dhacday markii imtixaanka laga qaadayay ee King's College uu ka qaaday inay 15 ku dhacaan? Kuwii Boorame iyo kuwii Hargeysana way najixeen. Halkaa ku cad dadka wax u dhigaya ardada inaanay ahayn dad aqoonteeda kaaga daran. Nimankaa waxay dhigaya goobaha caafimaadka Burco waa niman kale, waana nimanka ka howlgala, waa dhaktarada ka howlgala cusbitaalka Burco. Waxaan leeyahay arrintaas waa arrin dhiila ah, dadka oo dhan bay dhibaato ku tahay, Togdheer bay gaar u tahay, dalka guud ahaan Somalilandna oo dhibaato. Waxaan leeyahay halala xisaabtamo kulliyadda caafimaadka ninka ka ah deanka ila isaga macallimiin soo doortay, tacliintooda waxbarashadooda dib ha loo eego, khasaaraha soo gaarayna waxaan leeyahay intaba deanka maxkamadda taagan leh xeer galaanta hala gaarsiiyo. Waayo haddaan la xisaabtamin, qofkii dhibaato keena aan lala xisaabtamin oo la iska dhaafo, berrina kii baa loo magacaabi doonaa xil ballaaran oo ka baaxad weyn oo Somaliland oo dhan dhibaato geysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa soo afmeeray kulankaasi ama doodaasi guddoomiye ku-xigeenka golahaasi, mudane Siciid Jaamac Cali.
Waa inoo dhammaaday liiskii, mudanayaashuna si fiican bay uga doodeen. Waxa aan hadalkan ku odhanayaa, mudanayaal baa jiray runtii fasaxa ahaa oo haddana liiskii absarka waxaa la naadinayay lagu daray. Kolley waa arrin farsamo baa laga yaabaa. Xildhibaanka fasaxa qaata waraaq fasaxa baanu siinaa. Waxaa isaga ku waajiba inuu warqadda koobiga labaad ama koobi saddexaad oo soo samaysto oo xoghayaa u dhiibo, si xoghayuhu markaa xoghayntiisa ugu qaybiyo si ay u ogaadaan inta fasaxa iyo inta kale. Laakiin haddii madanu jeebka uu ku rito, midna arkiifyada dhigo, dee waxa weeyaan waa habsankii dabcan waa lagu qorayaa oo dee laysma ogaa. Marka hana raallina ha ka ahaadeen xildhibaanada oo dhan. Sidaas waxa weeyaan inay maaragtay ku dhaqmaan markay fasaxa qaataan, si aan dee loogu qaldamin oo maaragtay aan habsan loogu dhigin. Taasi waa taa. Tan kaleeto waxa weeyaan waynu dhammaynay doodii xeerkii qandaraasyada. Mudanayaashuna waa ka doodeen, si fiican bay uga doodeen. Qoladii uu khuseeyana waatay ugu yeedhayo, dee waxay ahaayeen rag cusub, xeerkuna dee xaggoodaba kama iman oo dee lama soo marin. Iyaguna saasay nooga cudurdaarteen in ay wax macluumaad ah ay ka bixin karaan ama ka hayaan. Sidaas darteed, sidii ay caadadu ahayd, guddida ay khusayso ayaa loo dhiibayaa xeerkii. Markaa waxaa Axmed Diriir ma jooga. Guddida dhaqaalaha ayaa la rabaa xeerkii inay la wareegaan. Muddona waxa weeyaan waynu siin doonaa haddii Ilaha yidhaahdo berito.